Markii Deni la weeraro oo Qoorqoor la weeraro oo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe la weeraro, maamul laga dul dhiso, markaasaan arkaynaa baashu inay cadaalad tahay. Markaasaan arkaynaa baashu inay cadaalad tahay. Ma ahan inaan annagu dowladda necabna, laakiin waxaan rabnaa cadaalad in la helo. Wax ay soo kordhiyeen oo Ilaahay abuurtay oo maalin kasta meeshaan iska fafadhiya, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, fiiri, ayaan dhoweyd macal Galmudug waxaa lagu dilay gabdha masaakiina, qabiilaa isbaabi'i, gabdhaa la birbireeyey, gabdhaha baas lagu jaqshaq, cid ka hadasha lama arko. Meesha la yidhaahdo waa ujeediin Puntland dhibaatada ka socoto, dowlad aan awood u lahayn in macnaha fiiri Lafta Gareen asagoo intaasoo dhan shaqaynaya oo intaasoo dhan muxaafad ahaa oo xisbiga ka mid ahaa hal mar lagu kala wareegay. Waxaa loogu kala wareegay ninku hadduu maamulkiisii loogu tegey oo shalay dad ay ku duuleen, inuu isdifaaco xaq u leeyahay, inuu dagaal haddii gurigaaga lagugu soo ad waddan fiiri, anigu waddan anoo maamul goboleeda oo iskaadshaysanaya oo kibray oo halkaa jooga oo madaxweynihii maamulka isku arko, haddii balaayi aan anu ogolayn iigu timaad gurigayga oo weerar igu soo qaadaan, waa iska dhicinaa. Weliba wuxuu yidhi isbitaal lama gey karo, lama daawey karo, ay ma la daawey karo. Ay hadda ciidamadii dhammaay oo federaalka mushaarka ka qaadanayay ou haystaa, ciidamo federaal oo dowladeedu haystaa, asagay u shaqeeyaan. Waa ogeydeen soo xaroodaa maalin dhowda saraakiishii layidhi soo xarood diideen, waa u tageen taliyaha xoogga ciidamadii saraakiishii la hadalow maaga asaa la yidhi adiga fiiri, wiil yaroo iska badarkarisaa tahay, cid ku af taqaana lama arkee, luuqadda aad sheegaydan annagu maba garanaynee. Kuwo badan oo saraakiil Mariixaana Baydhaba iska xaadiriyeen, saraakiil kaleoo Abgaala iyo ka laftirkooda oo Sabiib iyo Caanoola iyo meelahan ka dagaalami jiray, Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka ka dagaalami jiray, xaggaabay iska xaadiriyeen. Guutada toddoba iyo guutada 32aad, guutada toddobaad, guutada sideedaad, 31aad, fiiriday lagu leeyahay, guutada toddobaad, wixii dhammaay xaggaasay aadeenaa lagu leeyahay. Hay, bal fiiri magaaladii Baraawe, taliyihii inta guutooyinkiisa kala baxay waxaa loogu tega magaaladiiyo qaawan oo askar yaroo oo waxa weeye mataqaana ciidamo yaroo qof ay ka amar qaataan aan la aragoo midba iskiis isu xukumo meesha joog. Waxayba ku leeyihin ba annaga Odawaay wixii ka dambeeyey talis ciidan mabaan waa idinla rabaa. Aniga haddaad dad la dagaalaysiin almiino waxaa weeye waa inaad maamul goboleedda la dagaalamaysiin. Almiina waxaa idinka rabaa anugu ninka la yidhaha Mahad Salaad iyo Oda Xasan iyo almiina, haddaadnan xaniyo ku fadhinina meesha oo aadnan ciidamada federaalka adinku aad mushaarka siisaan aysan adinkiba idinka amar qaadanayn, ceeb maxaa idinkaga dhiman walaalayaal? Anugu maalin kasta ma waxaan idinku taageeraa qalad? Ma idinku taageeraa? Anugu ninkii gaangiistarahoo dadka iska dhicinayo hardamayaan iska taageeraa anugu, laakiin mid yaroo badarkarisa iyo Mahadoo waxaa weeye asaga laftirkiisu dacas kiisa wato bacaadkii gandarsha sawir ku soo galaaya iyo maxaan ka taageernaa? Masaan u taageerina idinku daalna walaalayaal. Haddii maalin kasta laydin bursanayo, Axmed Madoobaa maalin idin soo bursada, waryaad, Axmed Madooba idin soo bursada, haddeerna Lafta Gareen baa idin cayrsanay, saasuu dabada idinkugu dhegan yahay. Weliba luuqado kulul buu ku hadla saaka Lafta Gareen oo afmayga waxuu la soo kala baxay aan weli laguba hadlin oo xataa qolooyinka qaarkood Raxan weynta iyo eelayda kale aysan fahmaynba. Ay annagu Lafta Gareen baa taageersan, anuu Lafta Gareenoo baa taageersanahaba, waaba laandheera ninkaas, laakiin doqomow ka dhashay. Doqomow ka dhashay, asagaan taageersanahay, asagaan waxa weeye baanba taabaxsanahaba. Hay, xaa ka bedeli karti ha hadduu dadka iska dhicinayo? Cabdicasiis Lafta Gareen magaciisa kale muxuu ahaa? Ha, muxuu ahay magaciisa kale? Waa meeshaan ayaga ku gaarsiiyey. Ciidamo badanna waa soo bandhigatay, ciidamo badanna waa diyaarsatay, ciidamada kula socdana qabiilkaaga maahan, Soomaali oo dhamay isugu daran yihiin. Waa kasbatay saraakiil badan oo aan isnaqaan oo adiga kugu soo biirtay baa taleefonka igala hadlaya haddaata hadda dhow. Barnaamijyada dhan bay iiga dhaceen, waxa dhan bay ii sheegeen. Mushaarkiiba u kordhiyey, lacagta yaa siiya asaga Lafta Gareenkaan? Xaguu ka keenaa lacagta? War Lafta Gareen, adiga lacagtaan xagee kaa soo gashaa walaal? Waaba kaa shakiya anugu. Lacagtaanu meesha ay kaa soo gasho oo ay kaaga timaado oo sidaan aad ugu laandheeranayso. Saraakiishii wuxuu yidhi waxaan idiin qoray 1000-1000 dollar baan idiin qora bishii. Askarta dable iyo dhamme iyo gaashaanle iyo kabtan iyo xidigle iyona wuxuu yidhi 700 700 iyo 500 baa leedi. Haye, Dowladda dhexe hadday siiso, dowladda uba ka qaata ay lacagtan waa hore wixiisa aruursada ninka. Waa aruursada. Kim Jong Yong sidiisa uu ciidamo usoo bandhigaba, wax isdaba dhiga ma aragteen? Mawaalantiin adig Baydhaba keliya haba kaa badanba, haba buur hakaba iyo qashinkooda kaa badan. Ariga kuwa soo safarsanaya canshuurta ka qaad, kuwa cawsta safarsanaya canshuurta ka qaad, kuwa dhuxusha gadanaya canshuurta ka qaad, geedaha jar, dekadda waxaa weeye mataqaana Axmed Madoobe kula dhuuq bis waay, halkaa iska joog baraad. Baydhabadaadaad ba fadhidaa, yaaba kula hadli kara? Cidda kula hadli kartiyayta, ha, cidda kula hadli kartiyayta. Yaa Digil iyo Mirifle ka xoola badanaad? Cidda ka xoola badan xaggay joogtaa? Xoola waa leedihiin ee balaayaa idin haysata. Qofka Digil iyo Miriflaha oo tuugsada waxaa lagu leeyahay, waxaa loo soo diraa inuu bil markii lasoo diro magaalada Muqdisho yimaad, inuu laba neefoo geela gadaa laga rabaa haleeli xagga markuu tago. Nimankaanu caqli waa dhammayn, intadna tuugsadaan oo lacagta naga qaataan oo xagga tagaan ay xoola ku gataan. Xoolihiinna markaanay idin anfacayaan, cuna, canshuurta bixiya, Lafta Gareen garab istaaga. Na dhammayseen annaga saad salad iyo baxmadow noogu lii kaalmeeya ulahaydeen. Nii kaalmeeya dambe ma jirtay, qorya gata ee iska dhaxsha, iska dhici. Waxaan waxaa weeye mataqaanaa wax horgallaah iyo caada qaatayaal iyo qashina la idiin soo dhex maraya landheria. Maxaa idiin soo kordhinayaa Mahad Salaad iyo Xasan iyo maxaa idiin soo kordhinaya? Raxan Weyn waa jilicsan tahay. Mahad Salaad asaga laftirkiisa ciidamadii cayro dhan waa kuwaasa Lafta Garanay ay aadiyeen, ay saraakiishii dhammaan. Hal askariya, hal sargaala xilka laga qaada shalay oo Baraawe iyo miyuu jooga mase Marka uu jooga ma aqaane, xilkaa laga qaada. Kii xilka laga qaaday jaag guutooyinkiisii waa horowba wataba Baydhabay baa difaac waa jiraan. Haye, haye, kuwa Abgaalahoo ah meesha joogay, Afgooye joogay, dhinaca Lafta Garanay ku biireen dhammaantood. Waa nimankii canshuurta qaadi jiray oo hay-adaha gargaarka iyo dadka waxaa weeye mataqaanaa beesha caalamka ka socda gobolladan Shabeellada Dhexe iyo beeraha iyo soo tusi jiray oo halkaa joogi jiraba. Waaba waxaa lagu leeyahay ciidamo magagii ka batay oo tiradii ka batay dhammaantoodba, oo Abgaal iyo Habargidir keliya waa lagu leeyahay. Haye, garabkoodii ka baxeen Mahad iyo Xasan nah eber halkaasay tageen. Haye, xaa sheegaya marka haddii mushaar fiican laydin siiyey, dawooyin laydiin qoray, kaniini waxaa weeye mataqaanaa lacag tuugsi laga soo bixiyey Lafta Gareen oo idin siiyey, halkiina iska jooga landheria, bartaa jooga, Baydhabadiina taga, halkaas aada. Nimankaas waxa weeye niman xoolo badan haysta weeye, wixii ay tuugsan jireen oo dhan xoolay ku gateen. Lafta Gareenay waxa weeye mataqaanaa wax walba idin siinaya, asaga la jooga, asaga waxa weeye saad ugu biirta meeshaan meel dambaad kusoo laabateen ma jiraan. Mahadna yow idin qaldin, Xasan yow idin beer laxawsan, waxaas yaan laydin sheegin walaal, iska dhici. Ha, Xasan shala Axmed Madoobe ama soo qaba waay, Mariixaan xaa hubay weyse shala jaanisaa kaaga furaay. Haddaa Axmed Madoobe ka adkaa weyse, Lafta Garaan saa uga adkaane. Ani maalin kasta balaaye qalad maan kugu taageera. Yaa runtu allay taqaanaa nimayo. Gar iyo gardarro, been inaan isu sheegna maaha, inaan been isu sheegna maaha. Ha, maxaan beentaan isu sheegayna maxay taraysaa? Maalin kasta haddaan been isu sheegna, beenu maxay noo soo kordhinaysaa annaga? Waxba soo kordhi mayso. Shalay intaas 4 sana haddaan kusoo taageersanaay anugu haddaad adugu waxa weeye mataqaanaa dadka shalay markii Farmaajo joogay waxaan ay ka dhan madaxa laga haysan jira. Farmaajo midow dilo iyo midow jabsho iyo midow garaaco ka dhigi jira. Waddankan sideedaba barya iyo tuugtuug Soomaaliya wax kuma leh. Anugu waxa waa horaan Xasan uu kuu sheegay, aan ku iri waxaan inta maarshaal low gelisid military ka dhig, waxa dhan ee mid isdhaqaajiyayow jirin lugaha ka jijib. Waa diidda soo maaha? Soomaali heshiis, Soomaali miyaa weligeed heshiinaysa? Waxaan in la jajabsan maahan. Ha, kii awood lahoo waxa weeye wax iska dhicinaya inaan taageero, danta ay ku qasabto walaal. Ha, wallaahi bilaahi tallah, aduu wadda maalin kasta hadda furma iska soo furanaya oo furma iska imaanaya. Baydhaba Soomaaliya ka mid maahan miya? Lafta Gareen haddii Baydhaba lagu koobo, Baydhaba Soomaaliya ka mid maahan miya? Ii sheeg, yaa ka talina halkaana? Waxaad mid dowladuu sheegana asugu halkaasuu fadhiya. Axmed Madoobe Kismaayo magaalo Soomaaliyeed maahan miya? Amarkiina miyaa ka shaqeey? Ma ka shaqeey? Ay, halkaasuu iska qabowsaa, meesha iska fadhiya. Ay, Doctor Mideeye soo qabo. Maxaa Doctor Mideeye igu soo kordhinaa? Waxuu soo kordhinaa la arkaa mid yaroo iska soo qabay kuleeda. Maxaan soo qabanaa? Maxuu nagu soo kordhinaa? Maxuu noo sheegaa? Marka Kismaayona waa magaalo Soomaaliyeed, Baydhabana waa magaalo Soomaaliyeed, Baraawo iyo Marka waa magaalo Soomaaliyeed, Garowe waa magaalo Soomaaliyeed, Hargeysa waa magaalo Soomaaliyeed. Haye, kuwa fafadhiya Xal ma laga gaari waaye miya ayag? Xal ma laga helaayo miya? Yaa hadduu Lafta Gareen Baydhabo xirto, Baydhabo dadka jooga ayaku midnimada ummadda Soomaaliyeed wax kuma la miya? Ajinabi miya? Kuwa Kismaayo jooga hadda maanta isbitaal looma dhisin, meel caafi MCH male, meel lagu qubaysta male, meel laysku daaweeye male, meel cidiyaha lagu jarta male, xataa moorla lagama fur, moorla xataa ma gaar. Ay 7 sano u fadhiyaa meesha. 7 sano u fadhiyaa Axmed Madoobe. May 7 sano yaana dhihine, 20 sano u fadhiyaa meesha. Haye, wax laga qabtay ma jiraan, dhuxuluu ka dhoofsadaa. Haye, magaalo Soomaaliyeed waa leedahay, Baydhabuu xidhanaa ninkaan asugun. Haye, Baydhabuu xidhanaa. Haye, dad shacab ummad Soomaaliyeed oo muwaadiniinaha jooga amarkaa qaada ma anaa haystuu ku leeyahay. Haye, Cali Guudlaawe Jawhar dhiiqada waxaaba waraaba igu soo kordhaba. Mid balaayo Abwaan Suudi la yidhaha meelahan webigaa ku dhashay, war qishow isiiyaba. Waxuu ku leeyahay markuu Cali Guudlaawe isku baqo biyahu furaa kulaha, webiyaashu fataxa. Haddii Cali Guudlaawe maanta weerar lagu qaado, biyahu furaa lagu leeyahay. Isbitaal male, musqul male, dukaan male, sadaqad male, meel xataa sigaar laga gato male. Gaaberi islaantii umusha Kismaayo iyo meesha la yidhaha iyo Jawhar, naagtii umusha meel xabad kiniini looga soo qabto male, Xamara laga doonaa lagu leeyahay. F-16 maxay taraysaa? Ma dadkaa la dila? Dad Soomaaliyeed waa dad shacabaa jooga meesha. Qoor Qoor hadda hadduu rabo Cadaada Dhuusamareeb hadduu isku aamin waayo, Cadaadow taga, waa xirta. Sacadaan xagga u gudbayn, Mariixaanaan xagga u gudbayn, Cayran xagga aadayn, Wacayslan bari aadayn, qaf dhaqaaqaysa ma jirto. Haye, meel iska xirana, magaalo xiraaba la yidhaahba meeshaan, magaalo iska xiro, madaxweynaan ahna waa leedahay bes. Haye, dowladda dhexe ciidamadii aad shala mushaarka sii haydan xaggay u leexanayaan, asay kii tuugga ahay ay garab taagan yihiin. Haye, dhammaantood ciidamada hadda Axmed Madoobe difaacay federaalkii mushaar ka qaataan walaal, waa ciidamo Soomaaliyeed oo rajiis garays. Ii sheeg aduu wadda waxa ku diidi karto.